Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, ayaa ka hadlay dadka degan xaafadda Masallaha oo ciidanka qaranku dhulka ay ku lahaayeen sees ku wareejiyeen. Taliyaha ciidanka waxa uu u soo jeediyey inuu faraha kala baxo dhulka danta guud, isagoo ku sifeeyey inuu taliyuhu qaaday dhabbadii Gaani iyo Morgan ee dadka shacabka ku muquurin jireen awood ciidan. Dowladda hoose magaalada Hargeysana waxa uu ku sifeeyey mid ka seexatay dantii guud ee ummadooda lahayd.
Waxay ka hadlayeen waxay ahayd dhul hore looga raray dadka oo lagu yidhi dan guud weeye iyo airboortka in laga fogaado dadka oo laga dokiyo. Dhulka wax dan guuda waxaa ku yaalay garoomo ay carruurta kubadda ku ciyaarto. Inta kale oo dhan nasiib wanaag dadkii dhibaato kasta ha ku ahaatee waa laga raray oo way ka guureen. Waxaanu aada ula yaabnay, waxaanu saaka soo aragnay dhulkii oo dib loo qorshaystay oo seesas lagu wareejiyey, khariidad cusub loo samaystay. Inay dad barayfida yihiin iyo in ay ciidanka yihiin runtii kala garan mayno, oo iminka ciidanka cid waliba way adeegsataa, laakiin meeshay waxaa nagu tagnay runtii ciidan aada u tiro badan oo koofiyad casa. Annaga waxaanu daraynayn ee ugu weyni marka hore wuxuu ahaa bal garoomadii carruurta ku ciyaaraysay jiidana waa masallihii waanu naqaanaayoo garoomo ma lahayn. Ugu yaraan horta kolley hal ka mida garoomadii waanu aragnay in birihii laga siibay oo la balooraystay. Marka waa fidno cusub oo ay taliyaha eedeeda aanu saarayno, taliyaha ciidanka qaranka oo aan xaq u lahayn inuu ku dhex milmo dhulka isagu. Waa nin military ah, ceeb weeye in uu haba yaraate isaga muran dhul iyo ciidankiisu ay soo galaan. Sidii Gaani iyo Morgan ma haddee Hargeysa inay dib ugu noqoto oo ciidan koofiyad casa laysku muquuniyo. Taa waxaan u qaadanaynaa tahdiid, mana hadidi karno. Madaxweynaha waxaanu leenahay dhammaan seesaska ay halkaa ciidanku ka sameeyeen waa in laga baabi'iyaa oo uu dhulku sidii uu u banaanaa u banaanaadaa oo uu dan guud ahaadaa. Caruuraha garoomadooda mooye ee wax allaaliyo wax kale oo halkaa laga dhiso iyo ku yaalaana waa inaanay jirin. Waxaanay u baahan tahay madaxweynuhu inuu go-aan deg dega qaato oo uu isagu amarka bixiyo, taliyihiisana u sheego in uu baabi'iyo seesaska halkaa laga dhisay. Waxay noo sheegeen dadku in dhulkani iibsan yahay oo la iibsaday.